Dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, xeer 101/2022, waa xeer muhiima. Dhowr qodob baan horta yar dul istaagayaa. Waxaa la soo baxdaan qodobka koowaad. Qodobka koowaad waa magaca xeerka. Wuxuu leeyahay xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga dadka, tahriibinta iyo dadka, xeer lambar 101/2021 buu sheegayaa. Ciwaankiisuna wuxuu sheegayaa 22. Marka horta halkaas iyo halkaas isma waafaqsana, ciwaanka sare iyo magac iyo gudaha marka la galo xeerku isma waafaqsana. Waa kow. Qodobka 11aad la soo baxa. Qodobka 11aad, qodobka 11aad farqadiisa koowaad. Qodobka 11aad farqadiisa koowaad waxay leedahay oo ciwaankiisu yahay caawinta iyo ka gacansiinta tahriibinta dadka. Waxay leedahay oy sheegaysaa qof kasta oo og ama ay ahayd in uu ogaado si uu faa'iido dhaqaale, faa'iido kale oo toos ah ama dadban uga helo gacankasiinta, u fudaydiya, caawiya, haga ama jid mariya tahriibayaal si loo soo geliyo dhulka Somaliland ama looga gudbiyo xuduudaha dalka Somaliland, iyada oo ujeeddadu tahay fududaydinta falka tahriibinta dadka, waxaa lagu ciqaabayaa xabsi u dhexeeya 6 bilood ilaa 5 sannadood. Way yar tahay oo uma qalmo in 6 bilood la xidho qofka dembiga noocaasa galay. Waxaan u gudbayaa qodobka 23aad ayaan u gudbayaa, la soo baxa. Markaan dhowr qodob isdul taagaa baan soo gebagabaynayaa ujeedka. Qodobka 23aad, qodobka 23aad farqadiisa koowaad, 23 farqadiisa koowaad waxay leedahay iyaduna waa dibucelinta, ciwaanku waa dibucelinta dhibanayaasha ajanabiga ah. Farqadda koowaad waxay leedahay qof kasta oo ajanabi ah isla markaana ah dhibane lagu qaadi maayo faldembiyeedyada ku xusan xeerkan. Kaasina xeerkan wuxuu tilmaamayaa qodobkaasina in aan xeerkan lagu qaadayn qof dembiile ah oo dhibana ah, qof dhibana ah. Qodobka u dambeeya ee aan ka hadlayaa waxa weeyaan waa qodobka u dambeeya waxa weeyaan waa qodobka 32aad farqadiisa koowaad. Farqadiisa labaad baan u jeedaa. Waxay leedahay farqadda labaad: haddii uu qodob ama qodobo ka mid ah xeerkani iyo xeerka ciqaabta guud ama xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee dalku iska hor yimaadaan, waxaa mudnaanta yeelanaya qodobada ama qodobka xeerkan ku jira. Marka xeerarkii dalka oo dhan qodobka halkan ku jira mudnaanta ka yeelanaya sida ku cad qodobka. Sidaa darteed markaan qodobadaas aan soo jeediyey isdul taagay, waxaan soo jeedinayaa xeerkan inuu xeer xasaasi oo muhiima yahay. Somaliland dalkeenna tahriibayaasha inta ka tahriibta iyo inta u soo tahriibta, inta u soo tahriibta badan, inta u soo tahriibta ee aynaan ogeyn haddaynu Somaliland nahay waynu hurudnaaye ayaa badan. Shaqadii dalka oo dhan waa laynagala wareegay sida u dhan tahay totally. Dad soo galeetiya ayaa wixii muwaadiniintu ka shaqayn lahaayeen dalkan lagaga shaqayn lahaa la wareegay oo haysta.
Tahriibta laynagu soo tahriibinaya dadkuna aad bay u badan tahay. Somaliland waa aafo ku socota dadka ajanabiga ah ee soogaleetiga ah ee lagu soo tahriibinaya dalkeenna ku soo qulqulaya. Waxaanay u baahan tahay in tallaabo adag laga qaado. Xeerkanna wuxuu u baahan yahay in laga baaraan dego, guddi gaara loo saaran soo jeedinayaa oo laga fiirsado, laga si degan looga shaqeeyo oo guddiga shuruucda loo gudbiyaan soo jeedinayaa, waayo xeerkan waa xeer xasaasiya. Aafadaasina way nagu socotaa, dadka inaga tahriibaya, kuwa inoo soo tahriibaya, kuwa inoo soo tahriibayana ogeyn Somaliland waa laynagala wareegaya beri dhow haddaynu sidan u hurudno, sidan ahaano. Marka waxaan soo jeedinayaa xeerkan waa xeer muhiima, waa xeer u baahan xakamaynaya dadka soogaleetiga, dadka ee dalka soo gelaya. Xakamayntiisuna way fududay, way yar tahay, xakamayn intan ka badan buu u baahan yahay. Xeerkan ha laga baaraan dego, guddiga shuruucdana ha loo dhiibo iyo guddi kale oo la raaciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.